Kulankan 3 biloodlaga iyo weeladayn qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'ado ka howlgalaya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay,
Sheekh Ibraahim
sidii mar ahaantaasay kaalin horumar leh u qaadan lahaa hay'ado ka howlgalan deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkiya waybuusahay koonto badan saaduu qaadi waa in la kala fuguray sidii hay'ado ka howlgalan deegaanadu iyo qayb muhiim leh u qaadan, sida hay'adda UNDP oo marwalba garab teegan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba ay sheegtay in kaalin mug leh u qaadan doonto horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankii wayba usahay kolisku xog wareystay waryaabo in qabsoomay qaar ku mid ah hay'ado ka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka beeraha waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo qayb ku hay kulanka, waynu isla mar ahaantaasi isun kuma hadnaqay hay'ado ka howlgalan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida kaalinta muuqday ku qaadeen.
Marka waxaan rabaa halkaa inaan anoo ka faa'iidaysanayo ninkaa odayga samafalka madaxda ka ah, hay'adaha samafalka ee gacanta weyn ku leh Koonfur Galbeed degmooyinkeeda kala duwan, inaan uga mahadceliyo hawsha ay hayaan dhalinyarada Soomaalida u badan iyo dhibaatada ay kala kulmaan shaqadooda. Marka waxaan rabaa, aniga wasaaradda beeraha ka mas'uulahay ee Soomaaliya, waxaan rabaa inaan aada u xuso halkaana ammaan uga jeediyo hay'adda FAO iyo hay'adaha clusterka la isku yidhaahdo, muxuu ahaa SOMPEC, oo ay ka mid tahay World Vision, GRC, muxuu ahaa ACF, CARE iyo hay'ado kale hadda aan aragtay. Hay'adahaas oo dhan waa hay'adaha runtii si gaar ah ummaddan hadda markay roobku da'ay iyo markii ku horreyso abaaraha jirayba hay'adaha si gaarka waxyaabaha ugu mashquulsan ay ahayn.
Kulanka markuusa dhammaaday, waliba warfideenka la hadlay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Arooshe, usoona ku waramay walyaabay lan ku hadlay kulankan.
Kulanka maanta horta wuxuu ahay kulan 3 bil, 3 bilo ah oo hay'adaha samafalka ka shaqeeya saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, Bay, Bakool iyo Lower Shabelle, ay ku kulmaan oo warbixin lagu kala qaato, iyadoo bay soo gudbiso xirfadkeeda si hay'adaha kale iyo dowladdu u ogaato. Kulankaas wuxuu ku dhamaaday jawi fiican. Waxaa maanta nagala soo qayb gala oo kulanka marti ku ahay ku-xigeenka wakiilka Qaramada ee Soomaaliya u qaybsan arrimaha humanitarianka la yidhaahdo Peter de Clercq, oo run ahaantii madaxda ugu sarreysa UN-ka ah, aadna noola shaqeeya dowladda Koonfur Galbeed. Marka shirku waxaa shir aad u qiimo badan, waa lagu guuleystay. Waxaa ka soo qayb gashay ilaa iyo 80 hay'adooda ka soo qayb gashay, oo ku jiraan hay'ado international ah, hay'ado local NGO ah iyo hay'adaha UN.
Saacad wasiir, ma wasaaradda qorsheynta keliya saddexda biloodba mar la xisaabtanta mise wasaarada kale oo aad kula xisaabtantan ayaa jira?
Wallahi waxaa jirta ilaa toddoba wasaaradood, laakiin mas'uuliyadda isku xirka hay'adaha, howlahooda, la socodka shaqooyinka ay qabtaan, waxaa mas'uuliyaddaas iskale wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed. Laakiin ilaa toddoba wasaarad ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gargaarka, wasaaradda qaxootiga, wasaaradda haweenka, wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir dowlaha ka soo qayb galay, wasaaraddan oo ka soo wada qayb galay.
Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhabo.